Waa munaasabad hadhimo sharafeeda oo magaalada Hargeysa uu murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uu ugu sameeyey siyaasiyiin, dhakhaatiir, madax, mas-uuliyiin iyo badiba haldoorka iyo labeenta Somaliland. Cabdinaasir Qodax ayaa u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadan hadhimo sharafeeda ka soo qayb galay ay halkaasi uga hambaliyeeyeen mudane Cabdinaasir Qodax.
Cabdinaasir Qodax ayaan aada u salaamayaa oo il weyn oo wareed aniga rasmi ahaan ii ahaa 20 sannadood oo BBC daan ka shaqaynayay.
Cabdinaasir mudakarnimo iyo waayeelnimo iyo odaynimo aanu da'deed iyo ciradeed lahayn, laakiin garashadeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay waan ku ogaa. Waxaan ku ogaa nin muddo dheer xisbigaa UCID ma geesna baan uga dhaqaaqin.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta koowaad.
Runtii waxay ku tusaysaa dee Cabdinaasir inaanu walaa ku socon xildhibaan qurahe, maanta wuxuu u eegayay shir guddoonka ku socda. Annaguna waxaanu leenahay lagu taageero shir guddoonka.
Intii aan aqaano muddo dheer ahayd inuu yahay qof degan oo dulqaad badan oo sabir badan, waayo sabirkaa faraha badan waxaad ku garanaysaan halkuu joogaba intuu joogay baad ka garan kartaa. Sabirka faraha badan waxaan ogahay kun shay oo isagu si ka duwan u arko inuu ku dhex samri jiray oo ku dulqaadan jiray.
Mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdinaasir Qodax casuumadda uu haldoorkaa u sameeyey, isagoo maxayday saaxiibadiisii ay jidka soo wada mareen siyaasadda ku casuumaya. Waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Awowgaaga dhintay baan leeyahay kaagama baahna inaad u dagaalanto, u doodo, balse wuxuu kaaga baahan inaad ducayso. Kaaga nool ee istuhmaya ee isku tuhmaya inuu wax tari karaa kaaga baahan inaad garab istaagto, oo Cabdinaasir oo kale ka mid yahay. Ardayadan miyaan la dhaafaynba? Haddaad idinku dhaafi weydeen, ubadkiinana ardayadaas way hor joogaan.
Qodax xubin firfircoon oo xisbiga UCID ahaa, runtii hoggaanka ugu sarreeya xisbiga, saa ragga u sheegay, xisbiga UCID ahaa, welina ah shaksi runtii qaali ah oo aan qirayo in xisbinimada qarannimadu kala weyneyd kalena weyn tahay, ku suntanaa madasha axsaabtu isugu timaado inuu danta guud iyo danta qaranka iyo danta Somaliland ka horreysiiyo marar badan danta xisbiga.
Maanta horta waxaan u celinayaa Cabdinaasir inuu intaasoo dad oo kale axsaaba oo kale siyaasada kale fikir isu keenay. Waxaanay ka turjumaysaa Cabdinaasir inuu nin ballaadhan yahay, aanuu ku koobnayn uun xisbi UCID la yidhaaho.
Cabdinaasir Yuusuf waa nin isagoo dhallinyaro ah taabagalay, iminkana ay bidaari kaga soo baxday siyaasaddii, isagoo nadiifa oo maro cad ka watana maanta xildhibaannimo ardaagiisii ay si sharaf leh ugu soo sharaxeen.
Cabdinaasir waa nin yar marka aniga da'dayda loo eego, laakiin marka xagga siyaasadda loo eego waa guunoo aniga wuu iga weyn yahay.
Wuxuu ahaa nin ay xisbinimada uga xoog weyn tahay Somalilandnimadu, nin in la heshiiyo ay uga xoog weyn tahay in la kala xariifsanaado.
Naasir anugu waxaan ahay haddii ardaagii soo saaray, waanan u vote garaynaya. Waxaana jira hadilmiye muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa districts, hadilmiye meel looga kala vote garaynayo kala duwan. Kolkaa cidda aan hadilmiye vote-ka siin karahayn, leanno waxay halka ka vote gareeyaan Cabdinaasir kamaba taagna. Waxa aan ka codsanaya inay hadilmiye Cabdinaasir hadilmiye muxuu ahaa u campaign gareeyaan.
Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Cabdinaasir Qodax, ugana mahad celiyey mas-uuliyiintii soo ajiibay munaasabaddan hadhimo sharafeeda ee uu u sameeyey.
3dii bishii labaad baan ku dhawaaqay inaan ahay musharax golaha wakiilada u taagan.
Rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo dibadda jooga iyo rag badan iyo dumar badanna way igu soo hambeliyeeyeen. Marka intii aan maanta Hargeysa ka gaari karayay ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamuusay maanta qadadan oon ugu mahad celinayey taageeradii iyo hiilkii iyo ii garab istaageen. Waan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa doorashooyinkaasi inay si nabadgelyo ah inoogu dhacaan. Waan idinka mahad celinaya taageeradaad ii muujiseen iyo runtii dee intaad garab istaagteenba. Markaa guud ahaan sidaad uga soo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.